Dowladda dalka Kenya ayaa isku dayeysay mar kale in dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda ee Soomaaliya ee horyaala maxkamadda caalamiga ee ICJ, sida ku cad dukumentiyo cusub oo ay dirtay. Arrintan ayaa khilaaf horleh ka dhex abuurtay labada dal, iyadoo ay Soomaaliya si xoogan uga hortimid damaca cusub ee Kenya ay uga baxsanayso inay cadaaladda waajahdo waqti xaadirkani. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo u waramay laanta af Soomaaliga ee BBC-da ayaa sharaxaad ka bixiyay sababta ay uga soo horjeesteen dalabka ka yimid Kenya iyo qodob fashilinaya damacooda. Waa run in dunida cudurkaasi ka dilaacay oo maqal furan oo maxkamadda gudaheeda ahi aanay dhici karaynin, isku socodkii iyo weliba duulimaadadii lagu tegi lahaa magaalada Heegna aanu jirin oo aanu shaqaynaynin. Hase yeeshee ay maxkamaddu soo saartay inay shaqadeeda ay wadi doonto, habka maqalka iyo muuqaalka ahna ay dacwadaha ku dhageysan doonto, ayuu yidhi ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Sida laga soo xigtay Mahdi Maxamed Guuleed, waxaa jira kiisas dhowra oo ICJ ay ku dhageysatay habka fogaan aragga ee dunida wada isticmaasho waqti xaadirkani. Horta mar walba waxaa jirta in meel ka baxsan maxkamadda, ha noqoto African Union ama urur goboleedka IGAD, in rabitaanka Kenya uu ahaa in meel ka baxsan lagu qaado ama lagu dhageysto sifo diblomaasiya. Annaguse waxaanu aaminsannahay inay tahay arrintaasi in lasoo afjaro, maxkamadda gacanta ku haysaana ay ka kar noqdo, ayuu hadalkiisa sii raacsaday ra-iisul wasaare xigeenka dalka Soomaaliya. Mahdi ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo cadaadiska ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay saareyso dhigeeda Kenya. Galdacwadeedka badda ee u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya Kenya ayaa soo bilowday bishii Agost ee sanadkii 2014, waxaana dhinacyadu isku hayaan goob hodan ku ah kheyraadka oo ku taal xadka labada wadan. Maxkamadda ayaa la filayaa in maalmaha soo socda shaaciso go-aankeeda ku aadan in kiiska uu ku dhacayo wakhtigiisa iyo in kale, kaasi oo ahaa 8-da ilaa 12-ka bisha Juun ee foodayna kusoo haysa. Maxkamadda ICJ ayaa 5-tii Sebtembar ee 2019 ogolaatay codsi ka yimid Kenya oo ahaa in dib loo dhigo kiiska, waxaanay xilligaasi ballan qaaday inaan mar kale kiiskaasi dib loo dhigi doonin. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Cabdirasaaq Maajid, Qool Media TV, magaalada Hargeysa.